Markuu ii sheegay waxyaabaha iyo sababta uu duubay iyo markuu caroonayo waxyaabaha uu ka carooday, muuqaaladii wixii dhan kastoo lay sheegay, layga maslaxay, family ka wada hadleen arrintaas. Do you think inaan Qamar cafinayo mase inaan cafinaynin idinla tahay? How? Cunuga goormaan dhalaa? Acuudu bilaahi. Waxaa rabaa commentigiina kulli inaan arko. Yes haddaa soo wada qortiin oo Qamar taageertiin, inaan arkaa rabaa. No haddaa soo wada qortiin, no inaan arkaa rabaa. Kulligiin soo wada qora. Gabar yar oo meel intuu la istaaga la jaasay ay mar hore kala tageen, it's not a big deal. Mar labaadna mana dheelayo, waa lala hadlay. It's enough. Ma fahanteen? Alloogay ba'ay. Yes, qaaraa soo qoray, qaar badan way soo qoreen. Waa isku dhex jirtiin, aad u badantihiin. Yes, no, yes, no, kulligii yes, no soo kala qoraysiin. Meesha laysku raaca wallahi sameynaa. Inkastoo aniga go-aankaygii iyo waxayga aan caqligayga ku wato oo qofkaas realitygiisu igula dhaqmi jira, I know it. Hadduu ii naxariisan jiro, hadduu si xun igula dhaqmi jira. Afar qof yes soo dhahday, saddex qof no. Yes, yes, no. Ay. Fikirkiina saas miyaa? Qalbigaaga raaca. Of course qalbigayga raaca ee xilligaas wixii meesha ka dhici jira, I know it. Mida kaleeto, codka aa aragteen Qamar anu waa sirsiraya kaliya, laakiin naag jilicsan miyi. Marka runta laga hadlo, I don't, ma jecli ninkayga inuu, maxaa la dhahay, waxyaabaha qaldan sameeyo. Ma jecli inuu igu xadgudbo, inaan ku xadgudbana ma jecli. Qof dhibaato badanna miyi, yacni waa iska naxariis badanaa, qof degan oo yacni hadalkii la dhaho hadduu saxsan yahay qaadanayso, hadduu qaldan yahayna noo dhahdo. Qof wax diido waxna yeeshaa ahay. Okay, qofkii i yaqaanana wuu yaqaanaa. No more calaacal. War aniga xariifka aan isqabna xataa hadaa u bagi baa iska baxaa, aqoon bay leeyihiin. Cafiska wuu fiican yahay. Xalay Ikraan Caraale buu watay. Ikraan Caraale, she's like, waxayba taagan tahay maamii ay taagan tahay, ma fahanteen? Ikraan Caraalena wuxuu ula dheelaya wax kale maahe, naago kale oo ka jaakiraya. Anaa hadda kuu sheegaya because Ikraan isaga waa saaxiibo. Hadda ma fahmaysin? Midda kale, Ikraan marwo waaye. Dad kaloo ka cararayo inuu, maxaa la dhahaye, la dhaansi gareeyo. Midna waa idiin sheegaa, naagahan Qamar Suugaani ka wada raalacow. How? Bismillaahi raxmaani raxiim. How? Aniga ninaan i qabin. Warkan iqabaa xataa markaa meesha imaada gafuurka u taaga aabihiisaa cunay. Aniga gabadhan ay iisoo qorqoraysiin magaceeda wax xumaataa nagama dhexeyso. Wiilkaasay shalay calaf soo wada dhex maray, wayna kala tageen. It's not a big deal. Maybe she have a relationship. Ma fahanta? Qamarna waxba kalama dhexeeyaan. Idinka le TikTok daf soo sii. Yani Qamar Suugaan waa loo sabciyey bis sabciskaa ka tira batay. Laakiin mar labaad haddii lagu sabciyo, wallahi meeshiinin aniga. Waxaas wax ka daran aniga intaa haddaa kusoo arko, wallaahi ciyaara meesha ku haysiin. Ani qof hadda sheegaynin baa jiro oo hadda ka hor asoo naag la fadhiyo oo kafeynayo yaa anigana aan cirka ku socda ugu tagay. Wallaahi inaan waxba dhihin, agtaada ka fariistaa dhaam, sheex kale noogu soo dara. Maxaa maseer keena? Maxaa u maseeraa? Meesha waxaa yaala dhalow la yaalo alaabta eedaa tiile.
Waxaa kaloo meesha yaallo ya muran, waxaa kaloo meesha ka maqnayn walac, waxaa kaloo meesha ka maqnayn fool. Marka wax laysku dilo oo laysku dagaalo oo dad loogu hinaasa maba yaalaan meeshaas. Ninaa nin wax laysku dagaala maaha, wallahi runta idin sheegaa, it's not a big deal. Nin nothing waa saasaa loo fiiriyaa. Qofka hadduu ku ignore gareeyo, respect ku siineynin, xishmad ku siineynin, si fiican kula hadleynin, inta la dhaha laga dhaqaaqaa, no problem. Tookadiisa markuu aniga taasoo kale uu xumaatay igu sameeyo oo naagoo kale leela guursado, fadhi ma yaalade. Shaatiguu bedesha, anigana gorgoradan bedelaha. Maxaa ma keligay meesha dhiga inta buuba naag yaane. Wuxuu isku dayayaa dee inuu labada gees ka qaraabto oo hal dhagax laba shimbirood ku dilo. Markaasoo kalena fashilna. Aniga waxaaba iga badan hadduu igu faano, naagtayda igu soo qorooyo, it's enough for me. Afar dhaanaa lay dhahaa, maxaa kale intee kale u socdaa? Naag kale maba iisoo socto waaye. Tan kaloo soo soctane waa hadda mid iska bahdilin oo luuq lagaga qarinaya. That's not my business. Ilaa wixii layga qariyana kama daba tagaaya. Shaqa la-aantaas maba i heysabo. Ninna big deal ma arko. Haddii la qaato xatee, anigana mid kaloo i qaata raadsaa. Maxaa keligay meesha dhiga? Keligay wallahi ilaa meesha ku harin. Waa nala wada qaadaha. Adigaa lagu qaata, anaa lii qaata. Abuubacaa aniga habeenka gabdho maseersana isoo wicnaa, ninkaaga waa lala ciyaar. Ma lala ciyaara mase waa la was? Waa lala ciyaaray. Ee maxaa iiga shiri tabara? Maya, adiga ma gubanaysid miya? Xaa ka gubanaya dhaa? Foolo iyo walacii baa ka gubaha. Waxaas ma ka gubanayaan dhah. Ayadaaba problem kala socota. Wallaahi, wallaahi, xariifkayga had ma sheegayo labadoodu miduu yahay, Cabaasi Qamar. Mid kamid aan maalin naag ugu dul tagay, wuu badbaday wiilkii. Allah, saan igama ahayn. Wow, ka bac. Wiilku waa cafiyey. Waxaan dhahaa, "Don't do again." Maanta waa ku cafinaya, maanta qaladkan waa kaa dhacay, laakiin maalin kale ha samaynin. Hayuu dhaha. Isla maalinkii week ma kasoo wareegay, qaladkii ku noqday. Wallahi waa baxaa xatee ma dhihin, maryahayga la hore u gashta. Ma fahamteen? Marka aniga nin haduuba naag a ka dareemaa uuna igu faanaynina oona that time aniga been hadaa rabta ii sheeg, waraa beenta habartaa kugu soo dhashay dhadhigin. Laakiin aniga hiblaayaha ah isoo wacday, Ilaaha afar ii baniyey, maba maqli karee, ma maqli karo wallaahi. Afar ma Ilaahay kuu baneeyaa, anina shanuu Ilaahay ii baneeyey. Macsalaamo. Fahamte? Wallaahi gabdhaha Soomaalidana hal midaa kula talinaa. Kuwa waxaa jira dharka furanaya, maseeraay. Naa waxaad u maseeraya meesha ma yaalaan. Dhalow iyo nin la yaalo wax kale oo cusub oo special anima i dhaafeen. Xantaas iga dabageeya ya saaxiib. Diin ma lihid miyaa? Qofkaas iisoo qoro doofaar hataa no noocaa oo kale 10 naagood isku aroostaa, aabbaha cune. Waa markaasoo kale tamiirkaaba imaqare. Waxbaa soo xasuusanaa. Horta Soomaalida inta badana diintay ku qaraabtaan. Mida idiin sheegayaan.
Big Mac again? Another Happy Meal? Another taco? So today, we're gonna reveal the secret items that fast food restaurants
Jalaska.